Eedda guddoomiyaha waxaan u malaynayaa uu iisoo jeediyey si kaluu guddoomiyuhu wuxuu arkay, waa hubaa iyadaan leeyahay ma aha walaal.
Waa gartay. Marka adigu deegaanka maxaa u tagtay? Deegaankiisa Bandarbayla miyuu hoos yimaadaa mise Xumbays uu hoos tagaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Deegaan u kala soocan Xumbays iyo Bayla oo xuduud iyo xad loo kala sameeyey, wasaaradda arrimaha guduhu ay u kala samaysay, ma jirto, mana ogi anigu. Guddoomiyaha laftirkiisu u malayn mayo in uu og yahay. Waad og tahay oo xaalad abaaraa oo aada u liidata baa Puntland ka jirta ama Soomaaliyaba guud ahaan. Degmada Bandarbayla 3dii sano oo u dambeysay roobab kama di'in, iyo degmooyinkaas kale oo Xumbays iyo sida Dhudhub oo kale awalna degmada Bandarbayla waagi hore ka tirsanaan jiray. Sidaa darteed haddeer xuduud iyo degmooyin iyo deegaankee la xukumaa iyo arrintu ma ahayn. Waxaan ka duulaynay xaaladda humanitarianka, maadaama xaalad degdega dalku uu ku jiro, bal inaan dalka soo aragno oo xaaladda dalka u kuurgallo, maadaama wax naloo yacni la rabo in hay-adihii iyo dadkii loo qareemo oo loo qaylo dhalaamo. Guddoomiyaha degmada Xumbays Axmed Yuusuf Cismaan waan is ogeyn, waana wada xiriireynay, waana wada soconay. Imaanshaha deegaanada aan ku maraynay iyo dadka xaaladooda inaan u kuurgallona midaan isku ognahay buu guddoomiyuhu ahaa. Haddana mar dambe dee gadaal wax iska bedelin, anigu ma garanayo waxa isbedelay. Xuduud iyo deegaan iyo tuulo heble iyo meel heblena ma ahayni, xaaladda inaan u kuurgallo dadka humanitarianka maadaama emergency lagu jiro iyo xoolaha, xaaladaasaa safarka iyagu daaranaa, annagoo ka duulayna inaan dadka baahidooda ogaano. Intaasay ahayd arrintu. Guddoomiyaha iyo waxgaradka odayaasha deegaanadana codsigu iyagu ka yimi in loo kuurgalo odayaasha. Hadda codsigu ka yimina guddoomiyaha waa wada xiriiray, waana isla qaadanay, waana is ogeyn. Caddaymaheedii iyo yacni xogteediina waa waxaan hayno oo aan la inkiri karin oo aan soo bandhigi karno xilliga loo baahdo.
Marka maxaa isbedelay mar hadday is ogeedeen? Shalay wareysiga wuxuu ku sheegay guddoomiyaha in aysan soo wargelin, xataa telefoonada adag ka qaban inuu kusoo wacay.
Walaal, xaashaa lillahi, xaashaa wujuud. Waxaan u malaynayaa arrintaas guddoomiyaha si kale wax ka noqdeen, laakiin wax ka jiraa ma jiraan, midaan anigu ogahayna ma aha. Xilliga aan wada xiriireynay 22-kii bisha baan safarkaas aadnay, bisha tan haddeer aan ku jirro oo July 22-keedii baan safarkaa aadnay, 21-kii iyo 20-kii iyo 19-kii intaana waa wada xiriireynay guddoomiyaha iyo dhammaan odayaasha deegaanada.
Waaya, marka deegaankaasi uu isagu sheegayo oo uu leeyahay guddoomiyihii Bandarbayla waa uu yimid, uu kusoo xadgudbay oo dadka deegaanka xataa horay colaad baa uga jirtay oo uu leeyahay, xaguu hoos tagaa marka hore si dadku ay u fahmaan?
Walaal, deegaanka uu guddoomiyuhu sheegayo dabcan waa tuulada Sarmaan. Dadka degan iyo dadka reer Bayla iyo dadka Xumbays degan iyo meel walba dadka degan oo deegaanadii Bandarbayla laysku oran jiray waa dad ehel ah. Sarmaan dee xuduud iyo xad dawladdu ay u samaysay aniguna ma ogi, guddoomiyuhuna ma oga. Haddeerna xad iyo xuduud haddii uu jirona dee dalka dastuur iyo document mandate lebaa kala qeexee, waa ogaanaa. Xuduud iyo xad maadaama aysan jirin, tuulooyinkaasna humanitarianka xaaladaan u soconay xuduudo iyo tuulo iyo meel heblo yaa xukumay heblo ma ahayn. Maadaama aan xuduudana jirin degmada iyo dee soonayaashii dadkuna inaan soo kormeero oo xaaladda emergencyga u kuurgallo baa qorshu ahaa. Guddoomiyahana waa isogey, xad iyo xuduud iyo tuulo heble iyo tuulo heblena laga hadlimeyn.
Waaya, marka Maxaa kusoo aragteen marka deegaanka marka dadka u koorgasheen?
Guddoomiyuhuna waa isla soconay. Walaal, wafdi ballaaran baan meesha ku tagnay, golaha deegaanka degmada Bandarbayla oo qabaa'ilka kala kooban oo ay kamid yihiin qabaa'ilka deegaanka degan, odayaasha dhaqanka oo ilaa isma ay ku jiraan, inahaasaan ku tagnay si aan ugu kuurgallo xaaladaas. Waa naloo ka warbixiyey deegaanada oo dhan, hal meel la mari mayne, deegaano aada u tiro badan baan maraynay, maadaama mas-uuliyadi naga saaran tahay xaaladda dadku uu ku sugan yahay oo emergencyga ah. Xilliga kan maantayana dee ma malayneyn in la odhanayo tuulo heble iyo tuulo heble, meel heble iyo meel heblaha xukuntee. Waxaan u malaynayaa in dee ay arrinta wada taagan oo emergencyga ay tahay sidii ummadda reer Puntland loogu gurban lahaa, cid kasta oo wax soo gaarsiin ka dhana loogu qaylo dhalaami lahaa. Waxayna ku habboon tahay inaan la hor istaagin.
Waayo, ugu dambeyntii taladaada Ugu dambeyntii taladaada ku aadan arrintaasi iyo baaqa aad diraysa.
siyaasadeed loo bedelay. Aada iyo aad u mahadsan tahay guddoomiyaha Axmed Yuusuf Cismaan waa guddoomiye aan ehelna nahay, saaxiibtinimo dhow oo wada shaqaynana naga dhexayso. Laba oday oo dee Puntland ka wada tirsan oo laba degmo oo Puntland joogo oo dastuuriya baan nahay. Waxaan u malaynayaa dee si kalea guddoomiyaha wax la muuqdeene, waxaasina ma jiraan. Telefoon aan ka qaban waayena ma jiro. Waxaana baaq ugu dirayaa guud ahaan Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba ku ogeysiinayaa wax shidaa oo anigu dadka dhexdiisana aan ku ogahay iyo dhib aan ku ogahay ma jirto oo aan ehelnimo iyo wanaag ahayn. Ummaddu waa wada degan tahay oo xeeraa wax lagu wada cunayaa oo ciirooyinka ugu dambeeyey meeshaasay ka da'een. Marka dee dad xeero wax ku wada cunaya, dadka dad waa ku kala dhintaa oo waa xukun rabbi, laakiin ummadda dhibna uma dhaxayo. Baaqa aan dirayana wuxuu yahay laga shaqeeyo nabadgelyada iyo isku xirka. Aniguna diyaar baan u ahay inaan mar walba nabadda iyo isku xirnaanta dadka ehelka ah oo dalka wada degan inaan ka wada shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo wixii horumarkooda.